Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ka qayb galay shirka agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda oo maalintii saddexaad galay, kuna booriyey inay ka shaqeeyaan maamul wanaagga iyo hufnaanta. Dowladda Soomaaliya oo dib u soo nooleysay goobaha taariikhiga ah ee lagu xasuusta halgankii xornimo doonka, iyadoo dib loo dhisay taalooyinkii muujinaya taariikhdaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lagu soo bandhigay cadeymo dheeri ah oo muujinaya kiis la xidhiidha dilkii loo geystay guddoomiye ku-xigeenka ee amniga degmada Maxaas. Akhbaraadka dibaddana waxaa ka mid ah kumanaan qof oo ku nool waqooyiga California ee dalka Mareykanka oo ah dhammaan dadkii ku noolaa magaalada Gasfield ayaa loogu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ka baxaan kadib markii uu dab qabsaday kaymaha ku dhow magaaladaasi. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Daawadayaal, markana kusoo dhawaada isagii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ka qayb galay shirka agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda oo maalintii saddexaad galay, kuna booriyey inay ka shaqeeyaan maamul wanaagga iyo hufnaanta. Maxamed Xasan Cali ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Shirkan oo galay maalintiisii saddexaad ayaa looga hadlay kaalinta agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda ay ku leeyihiin nidaamka maamulka maaliyadeed ee dalka, arrimaha deyn cafinta iyo dib u habeynta shaqaalaha rayidka ee dowladda. Waxaa diiradda lagu saaray adeegyada ay bixisa dowladda sida waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo ka qayb galay kulanka maanta ayaa hoosta ka xariiqay in agaasimayaasha guud ay saldhig u yihiin hanaanka maamul wanaagga ee dowladda Soomaaliya, loona baahan yahay in ay yeeshaan aragti dheer oo ay dowladda kula xisaabtami karto.
Dhaqanka dowladnimo ee la rabo inuu abuurmo ee aynu yegleelayno buddigiisu waa idinka. Marka runtii waan idiin hambalyeynayaa inay isu timaadaan, curintaasi timaado, aada maalmo usoo safartaan ama ku bixisaan subaxii ilaa habeenkii inaad falanqaysaan. Waxaan is leeyahay hagaha nidaamka dowladnimo oo casriga ahi inay u unkami doonto maanta inuu halkan ka bilaabmo. Maxaynu waayo aragnimadeena iyo aqoontaynu lahayn ahayd, maxaa u baahan inaynu saxno, halkee baynu hore uga socon karnaa? Marka idinkoo ku xisaabtamaya waayo aragnimadeenna hore, shaqooyinkeennii iyo imanka halkaynu rabno dunidan casriga ah inaynu u jihaysano, Soomaaliyada cusubna ay u jihaysanto, inaydun talo dhinaceeda maamulka iyo dowladnimada aydu ka unugtaan. Waxay la tahay waa fikir aada u fiican. Waxaanan soo jeedin lahaa xoog haye iyo agaasimayaasha gudba inaad joogtaysaan oo sanadle ka dhigtaan sida bambaxa golaha wasiirada sanadlaha ah.
Agaasimayaasha guud ee shirka ka qayb galay ayaa carabka ku adkeeyey in faa'iidada ugu weyn ee shirkan ay tahay isku xirnaanta hay-adaha dowladda iyo in la mideeyo nidaamka maamul wanaagga oo guul lagu gaaray.
Runtii faa'iido aan la soo koobi karin aan ka helna, maxaa yeelay aniga waxaan ahay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka. Waxaa laga yaabaa inaan wax badan ka ogahay oo keliya wasaaradda gaadiidka, laakiin fursaddan waxay i siisay inaan wax badan ka ogaado fildiyada kale sida beeraha, caafimaadka, waxbarashada, maaliyadda, shaqadaya shaqaalaha, yacni wasaaradihii yacni relatedka la ahay wasaaraddayda wixii ka socday inaan wax badan ka ogaado fursad ayay ii ahayd.
Waana markii ugu horreysay hadda xoghayaal ama agaasimayaal dalka hal meel la isugu keenay. Waad la socotaa agaasimuhu ama xogayuhu waxaa weeye mashiinka wasaaradda dhaqaajinaya. Markii la isu geeyana waxay noqonayaan shaqada dalka taalla nimanka wada wey. Saas daraaddeed in ayagu kala war qaataan oo isxog dhaafsadaan oo wixii mugdi oo dhexdooda yaalla ama sidii waddanka hore loogu sii dhaqaajin lahaa inay iska waraystaan yaa meesha horta la isugu yimid.
Shirkan ujeedadiisa ugu muhiimsan horta waxay ahayd waxqabadkii 2019-ka ee ay macnaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda oo dhan lagu soo bandhigayo, la rabay in oo maadaama wada shaqaynta guud ay tahay hay-adahoo dhan oo in qof walbaa meesha la maraayo oo horta Ka ahaado ii sheeg ogaado ama xoogaal ka ahaado.
Shirka maanta wuxuu ku saabsanaa shir ay soo qaban qaabisay waxay ahayd xafiisku ra-iisul wasaaraha ee federaalka Soomaaliya, waxaana imaanayay guud ahaan agaasimayaasha guud ee dalka. Ujeedkiisana wuxuu ahaa xoojinta iskaashiga iyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha maamul goboleedyada ah.
Shirkan oo lasoo gabagabeyn doono hornaanta bishan ayaa la filayaa inuu qeyb weyn ka noqdo isbedelada iyo dib u habeynta ay xukuumaddu ay ku wado wasaaradaheeda. Maxamed Xasan National, idaacaddii TV ee qaranka, magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa dib u soo nooleysay goobaha taariikhiga ah ee lagu xasuusto halgankii xornimo doonka, iyadoo dib loo dhisay taalooyinkii muujinaya taariikhdaasi. Waxaa warbixin ku aadan inoo soo jeedinaya waryaheena Cabdulaahi Maxamuud Amiin.
Halkan waa taalada Dhagax Tuur. Waxay ka mid tahay taalooyinka ku yaala magaalada Muqdisho ee u taagan xusuus iyo macno gooni ah. Qiimo weyn ayay ugu fadhidaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdi Yuusuf waa mas-uul xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray.
Meeshan waa taaladii Dhagaxtuur.
Dhagaxtuur muxuu ahaa?
Dhagaxtuur waa dagaal dhex maray Ingiriiska iyo Leegadii, waana meeshii awowgaa lagu dilay, anna aabbahay lagu dilay iyo saaxiibadoodii faraha badnaa. Halkan weeye, haa, meeshaan weeye.
5-tii bishii Oktoobar 1949-kii halkan aad u jeedaan waxaa ka dhacay dagaalkii loogu magacdaray Dhagax Tuur oo u dhexeeyey ciidamadii gumeystaha Talyaaniga iyo Ingiriiska oo isku dhinac ah iyo weliba shacabkii Soomaaliyeed oo dhagaxaan ku dagaalamayey, kuwa ay hogaaminayeen dhallinyaradii Leegada lagu magacaabi jiray.
Abeella ay Somali baa la yidhaaha, ayaa la yidhaha abtaarkaas la yidhaaha. Leegadii meel walbay dino isaga timi, soo garan maysid. Dagaalkan Dhagaxtuur baa dhacay markaa 5-tii Oktoobar 49-kii, soo garan maysid, oo la leeyahay Talyaani ma rabno, xorriyad baan rabnaa, ma doonayno, soo garan maysid. Ingiriiskii marka iyo Ingiriiskii iyo Maraykankii iyo Talyaaniga rabeen inay soo celiyaan. Dagaalkaasaa dhacay, dad badan ayaa lagu laayay ciidan ka badan. Raggii lagu laayay aniga aabbahay baa ka mid ahaa. Ingiriiskuna meeshaas dhisan oo shishada ayuu madaafiic waxa u yimid boobayaasha culus.
Wiilkiisa Yuusuf ayaa dhinac socda. Waxay taalladan ku leedahay xusuus gaar ah oo saameyn ku yeelatay noloshiisa.
Taallooyinkaas waxaa loo dhisay Dhagax Tuur, waxaa loo dhisay dadka Soomaaliya dhagaxa tuuraya wey. Nin shakhsi hebel loo dhisay ma jirto. 37 qofood baa halkan la dhigay meyda, 100 iyo hodhodhona waa lagu dhaawacay, soo garamaysid. Dadka xusuustoodii baa loo sameeyey.
70 sano ka hor waxa uu ku waayey aabbihii Cabdi Yuusuf oo 500 oo kilomitir uga soo safray inuu ka qayb qaato dagaalkii dadka Soomaalida xilligaasi ay la galeen cadowgii ku soo duulay dhulka Soomaaliyeed.
Maalintii dagaalku dhacay waan kaga sheekeynayaa. Anuu Xardheeraan jiraa, dugsi qur'aan baan ku jiraa. Dagaalkuna Xamar buu ka dhacay, soo garamaysid. Leegada Xamar waxay taar u dirtay Leegada Hobyo oo la yidhi intaasoo qofood ayaa la dilay, adinku Cabdi Yuusuf baad ku leedihin, waa aabbahay, soo ma garan. Hobyo marka Xardheere faras taarkii wada ayaa Xardheere yimi. Xaruntii Leegada markaa la isugu yimi Xardheere, meeshii baa taarkii laga akhriyey. Ayayday aabbahay dhasho galgalanaysa arkay, wiilal bay aabbaha waa la dilay, ayaydii ooyeysaan arkay, marka anna waa la ooyey, soo ma garan. Marka sidaasay aniga xaaladooda bartukalan ayay ahayd.
Dowladda Soomaaliya ayaa mas-uuliyad culus iska saartay sidii ay dib ugu soo celin lahayd taalooyinkii u taagnaa halgamayaashii u soo dhintay dalkan.
In dib loo soo nooleeyo taalooyinkii qaranka loo dhisay muddo hore, laakiin dagaaladii sokeeyey ku burburto dhibaatada ka soo gaartay dal ka mid ah. Waan ku faraxsanahay, waxaana aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo gartay inay taariikhda ummadda soo celiyaan. Waa waajibaadkooda, laakiin waa ku hambalyaynaynaa, waana ku taageeraynaa. Taalada waa dhaqanka Soomaalida, Soomaali maryay qabtay, mataqaan taariikhda laga sheekeynaya.
Waayo jooggii hore waxaa maskaxdooda ka buuxa taariikh mug leh oo macno iyo miisaan gaara ugu fadhida bulshada Soomaaliyeed, waana mid jiilba jiil uu gudbinayo si aysan u lumin.
Waa soo noolayn la soo nooleeyey taariikhdii halganka ummadda Soomaaliyeed. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku baaqayaa inay caqliga u noqdaan dadka xorriyadda u dhinto, qarannimada inay ilaaliyaanoo qabiilka iska ilaaliyaan iyo qurunka, khaasatan dhallinyarada.
Ayaa laga rabaa inay la dagaalanto qabyaaladda. Waxa future-kooda la dilhayaa oo lagu cayaarayaa oo laiskugu dirhayaa waxa weeye ayaga weeye. Soo garamaysid, ragga siyaasiyiinta oo ku shaqaysanaya qabyaaladda iska dhiciya. Soo garamaysid, isku kindirin. Walaalaad tihiin, qabiil ma kala tihiin, qabiilkiinnu waa Soomaali weeye.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lagu soo bandhigay cadeymo dheeri ah oo muujinaya kiis la xiriira dilkii loo geystay guddoomiye ku-xigeenka ee amniga degmada Maxaas. Waxaa soo jeedinaya faahfaahin ku aadan waryaheena Cabdiqaadir Ciise Cali.
Toddobaad kadib waxaa dib la isugu soo noqday kiis ay eedeysano ka yihiin guddoomiyihii degmada Maxaas Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale iyo Nuur Ibraahim Mahadalle. Waxaa loo haystaa inay ka dambeeyeen qarax uu ku dhintay Allah u naxariistay guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas Rashiid Cusmaan Cabdi, oo taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii afraad ee sanadkan ku geeriyooday degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyihii degmada Maxaas ayaa ugu horreynba ka jawaab celiyey eedda la xiriirta ee ah wadashaqaynta kala dhexaysa maleeshiyada Al-Shabaab.
Waxaa soo horay Cali Axmed Guure, waa ii hanjabi dhowr mar uu ii soo wacay. Dowladda riddada xaad u gasho yidhi, war adiga dooqagaad ku gashay nimankan shayaadiinta, anna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo dooqaygaan ku gale, waan edab daran tahay daay. Saddex mar waa nin macnaha ku saladan shabaabku dhowr nooc uu noqdaa. Nin haddii macnaha uu nimanka shabaab galo, carradiisu isaga qaraabtaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo dadkiisa waa nabadgeliyaa, midna ehelkiisa Ilaahay ku saladaa. Nin Ilaahay uu ku saladay Maxaas waay, hadduu leedmo dhowcil waa soociye, oday waa soociye, cid kasta uu soo wacaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa eedooda ku soo daray Cali Axmed Guure oo magaciisa afgarashadu yahay Cali Qoyane. Waa mid ka mid a horjoogayaasha maleeshiyada Al-Shabaab u qaabilsan deegaanada gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa uu ahaa gacanta koowaad ee iska leh qaraxa uu ku geeriyooday gudoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas. Waa ninka eedeysana Nuur Ibraahim Mahad Alle u soo dhiibay qaraxa uu ku geeriyooday gudoomiye ku-xigeenkii degmada Maxaas. Waxaa sidoo kale maxkamadda ay dhegaysatay baarihii kiiska iyo codad ay ku wada hadleen labada eedeysane ee maxkamadda hortaagan.
Waxaan kaa rabaa
Haa.
Mikrofonka afka saara, tartiib u waran, yaa codkaaga lama qalane, xaalkaaga ka waran.
Madiidu waa fiican tahay, boqol boqol waaye. Ilaahay amarkiisa wixii dhacay waaba dhaceen, Ilaahay maqaadana tahe. Aniguna qof bilaaadana oon habay inaate aan wax u sheegay bataatanba ma jirto, qofo ima imaan, ima weydiin, wax kastana anigu waa inkiray. Ilaahay maqaadana tahe. Oo bataatanba ani hadda wax tilmidahoo aan idhi ama aan bataatanba horta ma jiraan.
Cali Xudeyri ha la soo xiro haddoo leedmo, adigu ma tiri.
Inta la yidhaha Cali Xubeeri.
Aa.
Qof bini aadan oon sheegay ani Cali Xubeeriyaa ka jirta oon idi intaasaa idin waxeeyey, waana marmarsiyayna aheedo, waa ku marmarsiyoonayay, moogtahay.
Haye.
Marka hadad waa maqantahay soo maa?
Waa maqanaya, waxaan kaa rabaa qolkuna waa qanfayaa, tartiib mugad adigu aad warramaydo, taleefonka dabadiisa codka ka qaadayaad, macnaha marna dhegta saara, marna dabadiisa afka macnaha ku aadiso. Qolku waa qanfaya, banaanka dadka jooga warkaaga horta maqlaa.
Maqli maa, hal qof oo warkayga maqlaysa ma joogto bataatanbo.
Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Cabdulaahi Buule Kamey ayaa maxkamadda weydiistay xukun tusaale u noqdo oo adeegayaasha qaranka lagu aaminay si ay uga waantoobaan la shaqaynta argagixisada.
Dhammaan asbaabtaas markii la isku daro waxay difaacaysaa kabarkii u joogay degmada oo ahaa guddoomiyaha degmada Cabdiraxmaan, Shabaab kabar u jooga oo iyagu u adeegay inuu ahaa, ma ahan gacansiin inuu Shabaab ahaa. Dilkana isagaa abaabulay, isagaa miinada dalbaday oo loo keenay, isagaa goobta lagu qarxiye hala dhigay yidhi, ninka la dilaya isagaa mas'uulka ahaa. Sidaa darteed saddexda eedaysane eedda waa u sameeyey, kan soo sameeyey oo soo dhiibay, kan soo qaaday oo adeegaha ahaa, iyo kan dalbaday oo in marxuumka in la dilo dalbanayay. Maxkamadda sharafka leh waxaan weydiisanaynaa in eedaysanayaasha xiran iyo kan maqanba lagu ciqaabo, lagu xukumo ciqaabta u qalanta ee uu qorayo qodobka oo ah In mujtamaca lagu hortoogto si looga waantoobo mas'uul dambe oo qaranka u shaqeeya inuu u adeego Shabaab.
Abukaata Warsame ayaa maxkamadda weydiistay in si gaara loo eego go'aanka guddoomiyaha oo shaqo badan u qabtay degmadii uu maamulayay 90-ka cisho.
3 bilood joogay ayaa waxaa qabtay in habsi weligeeda weligiis loo degmada aan lahayn oo shab ah 5 mitir 5 mitir ku kooban inay dhiso. Taasna waxaa markhaati ku ahaa markhaatidii maxkamadda horteeda ka hadleen inay waxaas dhan sameeyey. Waxaa kale sameeyey inay dactir ku sameeyo xafiisyadii dowladda dhammaantooda intii meesha macnaha ku aali. Saldhigyaa dayactir ku sameeyey, waxaa dayactir ku sameeyey degmadii maamulku ku shaqaynaya. Macquul ma tahay nin Al-Shabaab u shaqaynaya inay intaas qabta? Macquul ma aha haddii jawaab rasmiga la rabo.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Dhegaysiga eedda la xiriirta eedaysanaha maqan Cali Axmed Guure iyo labada eedaysane oo fadhiga maxkamadda goobjoogga ka ah oo kale ah Nuur Ibraahim Mahad Alla iyo Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta. Wabilaahi towfiiq.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Howlwadeeno ka tirsan warbaahinta qaranka ayaa loo soo xiray tababar socday muddo 4 maalmood oo la xiriira habka farsamada iyo curinta warbixinada. Waxaa warbixin inooga diyaariya oo soo jeedinaya waryaheena Shucayb Maxamed Cali.
Muddo 6 maalin ayuu socday tababarkani oo ku saabsanaa sare u qaadidda xirfadda wardoonayaasha, sawirqaadayaasha iyo farsamayaqaanada warbaahinta qaranka, waxaana bixinaya macallimiin ka socday hay'adda Fikas ee laga leeyahay dalka Finland. Ka faa'iidaystayaasha aqoon kororsigan ayaa la baray gudashada waajibaadkooda shaqo, weliba hanaan la jaanqaadaya habka casriga ah ee warbaahinta caalamku xilligan u shaqayso. Xiritaanka aqoon kororsigan waxaa ka qayb galay xubno ka socday maamulka waaxaha wasaaradda warfaafinta, macallimiinta tababarka bixinayay, mas'uul ka socday madaxtooyada qaranka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Weli Xaashi oo ka mid ah macallimiinta tababarkan bixinayay ayaa ka hadlay kalsoonida kafikis ahaan ay ku qabaan xirfadlayaasha ay tababareen.
Dhalinyarada aan tababaraynay keliya waxaan rabnaa agaasiminaa idiin sheegno, meeshaan wasaaraddan waxaa idiin jooga dad very very talented ah. Marka waxaan jeclaan lahaa in ayaguna ay fahmaan muhiimadda ay wasaaradda ugu fadhiyaan, hoggaankuna fahmo muhiimadda ay wasaaradda ugu fadhiyaan. Shaqada hadda ay qabteen annagu keliya waxyaaba yaryar aan ka bedbedelnay ma ahane, shaqadan quruxda badan ood arkayseen ayagaa qabto, gacantooda ku qabto, raadsaday oo samaystay.
Wadajir u shaqaynta iyo ilaalinta xuquuqda xubnaha shaqo wadaagga ah ayaa ka mid ahaa kelmado dardaarana oo uu ka faa'iidaystayaasha u jeediyey macallin Basi Tayfunen oo ka mid ah xubnaha hay'adda Fikas ee tababarka bixinayay.
And this brings us to the very, very, very core thing in television journalism, that it is teamwork.
Macnaha halkaasna waxay kaga muuqatay inay tahay teamwork, journalismka dhanba inuu teamwork iyo wada shaqaynta team ahaan loo wada shaqaynay tahay.
Nobody can do it alone.
Qof keligii samayn karaa ma jiro.
And if somebody is doing it without paying attention to the fellow professionals, there will be no good results.
Macnaha haddii adiga qof dadku ay u sameeyaan adigoon la soconin qofka kula shaqeeya ama sidaadoo kale xirfadaadoo kale leh, haddaadan qiimayn u haynin, wax qiimana ma soo baxayaan.
Liibaan Cabdi Cali, agaasimaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in macluumaadka la baray shaqaalaha warbaahinta qaranka laga dheehan doono shaashadda SNTV.
Toddobaadkii ama shantii maalmood ee tababarkan uu socday, mudane agaasim, waxaa lagu la isa siiyey assignmentyo aada u xoogan iyo shaqooyin muhiim ah. Waxay soo saareen sheekooyin xiise leh oo qaarkood aan hadda halkan iskula aragnay. Waxaan rajaynaynaa haddii ala yidhaahdo marka tababarkan oo maanta noo soo xirmaaya shahaadooyinka iyo lagu bixiyo in si practical ah ay uga muuqan doonto shaashadeenna iyo wax soo saarka wariyaasha iyo kameramaanada iyo video editorska.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, ayaa kula dardaarmay shaqaalaha tababarkan ka faa'iidaystay in xirfadooda laga dareemo duruustii ay barteen.
Walwalka jirahay wuxuu yahay, maalin dhaweedna waa tii laga hadlayay meeshaan cilmiga iyo ku dhaqankiisu laba xaajo waa. Inaad cilmigii taqaano iyo inaad ku dhaqanto, laba duruufood waa. Marka waxaan jeclaan lahaa ku dhaqanka cilmiga in la adkeeyo. Cilmiga waa barateen, waa soo biseen, laakiin haddii aan lagu dhaqmin waxba ma tarayso barashadiisu cilmiga. Idinka marka koowaad horta inaadnan hoos uga dhicin meesha la idin keenay, inay wax idiin kordhaan maahane, hubaal wax kalaa idinka sii maqan. Kaamiradaas sidii loo soo duubay, taalada sidii loo soo duubay, sheekada sida laisugu xiray oo loo sameeyey, dareenka meesha laga soo geliyey, codku meesha uga jiray, yacni waxaa muuqata sheeko iska cameraman iyo nin editor ah iyo weriye aan iska warqabin ma samayn sheekada. Dad iska warqabaa sameeyey, soo maa? Dhammaantiinna waxaa taqaanaan dariiqii loo maray. Haddii marka waxaani ay dhab naga yihiin, waa in sheeko kasta marka halkan ka baxdaan qof kasta shaqo uu qabanaya ay sidaas noqoto.
What a week it was. One, two, three. Moro!
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay furitaanka tababar ku aadanaa awoodsiinta dumarka ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
Tababarkan ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayey sidii loo dhiirigelin lahaa korna loogu qaadi lahaa aqoonta haweenka ku jira ciidanka xoogga dalka iyo kuwa nabad ilaalinta Afrika ee ka howlgala Soomaaliya, isla markaana loogu talagalay inuu wax ka bedelo awoodda haweenka si ay qayb ugu noqdaan dadaaladii howlgallada dalka loogu sifeynayo kooxda nabadka ee argagixisada Al-Shabaab. Awoodsiinta haweenka qaybta ka ah nabad ilaalinta Midowga Afrika iyo kuwa xoogga dalka ayaa qayb ka xoojinta dadaalada loogu jiro ka mir dhalinta sidii haweenka qayb ugu noqon lahaayeen difaaca dalka. Guddoomiyaha guddiga sugidda cuntada iyo nafaqada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xildhibaan Farxiye Muumin Cali, oo ka hadashay tababarkan ayaa sheegtay in gabdhaha Soomaaliyeed ay yihiin kuwo mar walba u taagan difaaca dalkooda, loona baahan yahay in la garab istaago.
Ujeeddada aan halkan u fadhino waxay tahay in la helo wacyigelin iyo in la qaato tababar. Si kasta oo aad wax kasta u ogtahay, haddana waxbaa kaa maqan. Waxaana loo baahan yahay, sida aan fahmo la ii sheegay, in loo baahan yahay in la kala waxyaabaha qaarkood la kala qaato, sababtoo markii aad aragtay gabdhahan oo noo imaaday walaalaheena AMISOM ka socda inay iyagana si kale wax u sameeyaan, annagana aan si kale wax u sameyno, inaa marka is aragti dhaafsataan, isfekir dhaafsataan, khibradaha ay leeyihiinna aad ka qaadataan, si fiicanna uga faa'iidaysataan, hadhowdiina aa ula noqotaan fieldiga, aa ula noqotaan shaqooyinka aa qaban doontiin oo maalmaha ah aad ku buuxisaan oo aad runtii waqti fiican, maskax fiican aad gelisaan. Waxaa hubaal ah in gabdhaha Soomaaliyeed udub dhaxaad u yihiin nabadda iyo soo celinta adkeynta dowladnimada. Waana run, waxaad tihiin gabdhihii aan ku gam'aynay, waxaad tahay guryihii waxaan u jiifno oon ku degigno aan carruurta bannaanka ugu haysano waa madaxiina. Waxaan idin leeyahay guulaysta.
Ambasador Francisco Madeira, madaxa howlgalka AMISOM ee Soomaaliya, oo si rasmi u furay tababarkan, ayaa sheegay in AMISOM ay dadaal ugu jirto sidii loo taageeri lahaa haweenka ku holan nabadgelyada iyo difaaca.
And not only a necessity, but also the fact that in a day-to-day life, as we look on the basis of our own experience as AMISOM, when we go to the field, to the battlefront, we realize that women are just as good as men when it comes to fighting Al-Shabaab.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Injineer Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay qaraxii xarunta gobolka Banaadir ka dhacay bishii Julaay oo lagu daweynayo dalka Qatar ayaa dib ugu soo laabtay dalka. Aamine Xuseen Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Marin Janaqo Axmed waa naga intaa tani kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.